Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye.
Shaarkaan siibanaa, mid madow aan wataa lasoo baxa, aakhiraan idin diraa, ogtiin ma naxa. Marka wixii caddayn ah, Daahirow, waxaan habeen dambe 11-ka TikTokeygaan kasoo gali doonaa. Wixii caddayna bartaasaan soo dhigayaa. Soomaali ha aragto in talent uu yahay oohinta. Soomaali ha aragto in wixii loo sheegayay dhan uu been yahay. Horta body language-ka dadka ma akhriyaan miya?
Dayib, waxay la taqaanaa.
Qof complain
Aniga waxyaabaha caawa aqoonsa ma taqaanaa? Waxay tiri waa commentiga ii fura, ma arka, indhaha kama arko. Gabadha ma sokoray qabtaa, ma diabetiga ah, cholesterol miyay qabtaa, ma dhikaray qabtaa? Ta, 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 ta. Ma arko, ma arko, ma arko. Waa been. Ujeedada loo socdo waa cimaamad la kala qaybsado oo jabray iyo asiida kala qaybsadaan. Wallahi wax kale loo socdo waa been. Midna waa kuu sheega.
Haye.
Aniga caawa midaan kuu sheegaa, adaan kuu sheegaa, dadka daawana uma sheegay.
Haye.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawuu dhammaaday.
Haye.
Hadalkaas anaa iga qori, dadkan ima raba. Aniga commenti iyo laguma maamulo, qofka commenti qora maaha. Sundus ayaa le markaan qiimeeyey waay aragnimadeyda, aqoontayda, duqnimadeyda, da'deyda, Sundus ayaa le mustaqbalkeeda oo social mediaha caawo oo u dhammaaday. Waxaana ogaan doontaa gabadhaas inay Afrika iyo Aasiya ku noolaato way ku adkaa doontaa. Hadday ku noolaatana maalin kasta problemkeeda ayaa ooli doono. Hadday dee tuulo oo jufada degta iska joogaysa ma aqaano, laakiin dakanay gashay, qabyaalad bay samaysay, waana qof dumar ah. Waxaan u malaynayaa inaysan u fiicnaa doonin waxay caawa samaysay. Saas aan u malaynayaa. Soomaali baan aqaanaa, waa la ismaagmaagi doonaa. Jaa tiimka qabyaaladay ku biirtay, naagaha qabyaalad isku caay ay ku biirtay, kooxaha qabiilka ku biirtay. Waana ogaan doontaa gabadhaas caawa ugu dambaysa mustaqbalka social media. Halkaas iga qor.
Wallahi ani intaan gabar ahaan iyo shib ka dheh ila soo gaartmo niraka hadduu ahaa lahay mar hore waxaan hawshaan dhamay lahaa. Daar Calisow, bishee waa bishaan?
Biri habeen waxaa rabaa inaad soo saarta backgroundkaaga ya inta isfac loo
Bishee waa November sama?
Ah, November waa, laakiin dadka isfac ma arkayaan. Habeen dambe kiskadisuda ka qaaday, wax kasta background ka dhigani.
Waa kaa, waa kaa.
Number ku sawiran yahay, numberka iska tirtir, numberada iska tirtir.
Ma waa anigu hawsheedu waxa waaye tig waaye, waa wax kasto waa diyaarina haddii alweyne laga helo. Hal markana daara ii kaadi gabagabada wadna xanuuna ku ridaa inta daawanayo barnaamijka caawa.
Lacagteeda u baahanahay saafo, wax soconaysa maaha. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa. Yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa. Yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaa akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay. Yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo boo, ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galaa boo. Aniga dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyana ma kasaya boo, dadkaas meelaa raacana ma garanaye. Yani boo, wiilkaasna la hadal. Yani xaaladaa kasi iga taagantaa saxaafo, qof aadahayna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaya boo. Dasaas ii caawin karta ii caawiya. Ani qof kalo maanta ii caawin kara ma laha.
Jooji, jooji, jooji. Marka habeen dambe ka dhigo, habeen dambe ka dhigo wax dambe.
3000 oo qofood oo waxaa joogta oo reerkeeda halkan. Wallaahi waxaa u dhowrayay sida Naadiye iyo Nahida camal aa u kolkoolinayay. Markay xaalad ku jirtaan dhahay ar ar ar, laakiin xishoodkii waa dhammaaday. Habeen dambe 11-ka noo ballan ah haddii wax su-aala ay kugu dhaman yihiin, Daahir.
Dhegeyso, gabadhaana kaaga warramayaa. Gabadhan arrinteeda waxay ka soo bilaabatay Ee maamad marka loo soo dhejiyey ee lagu bahdilay Lasuuna, ee Lasuuna soo fadhiisatay ee bahdiyey, tiri naag tuugsanaysa ma la ciyaaraya game, ay tiri, layguma dul tuugsanaayo, ay tiri gabadha. Markaasaa ninkaas uu ka aarsaday ninka waxaan hadda dhiiqada geliyena niman laacoon Maxamuudi gabadha ka dhalato kala dhexeeya xifaalta. Dadkaasi ee uu rabaa ninkan inuu tusiyo gabadhoodii inuu bahdilayo qabiilnimo uu rabaa inuu tusiyo. Waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa, waxbaan ku tusinaa. Fiiri inuu saa samaynaayo ninka ku dhahaya, ninka dhahaya qolka Daahir Calasow ma tii kartid oo intaan ku soo qasbay halka ku keenay. Fiiri isagoo identitygiisa qaranaayo oo tuugsanaya oo weli joogi tikid 100,000 oo koolisa dhiig joojinaa ku dhiftay, tikida u gaday.
Qof walbaa caawisa, muxuu kugu tusaalaaday?
Saddex kaloo fiido baa hayaa.
Oo isaga
Asaga waxaan ku hayaa qolkiisa aan tegey oo heesta Daahir hooda badanow, hooda badanow ii shidaayo oon eeyo u diraan ku hayaa, dhuq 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 dhuq, eeyo aan u shidaayo asagay Qaalid Mulle iyo Oosil iyo boqorka soo dhoweeya, boqorkii baa yimid, Daahir hooda badanow, hooda badanow, aan eeya u diraa, balaq balaq balash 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 balashaa ku hayaa. Fiiri dadkaanaa been loo sheegaa, gabadh yara micnaha lagu ciyaaraa, mustaqbalkeeda la baabi'inaa. Marka habeen dambo anigu fiidkooda codka shidayaa, kadibna markaas isu imaanina qolkaaga.
Warkaas waa cad yahay, insha Allah. Waa mahadsantihiin inta daawanayso. Waxaa inoo balana habeen dambe markaan caddeyntii wax walba soo bandhigo, ma oytin cusub maa dadka ay oon doonaan mise way ka toobad keeni doonaan qof intuu usoo fariisto oo u jareeyay? Insha Allah intaasaa noo balan. Asalaamu calaykum.
Aywa, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagaaba dhagaxtuur noola bilaababa, bal khasaarada iyo hoogga ka dhaca dhagaxtuurka maa caawa la bilaabay ogaada. Waxa khasaarada ka soo socota bal ogaada, markhaati le ka ahaada idinka bas.
Mali maqlaa?
Ha.
Yow, ninkan inaaba isla dhalateenaba u maleynaa, beerkaaba madooba.
War waa qamarji.
Wallaahi waa qamarji, wallaahi. Horta waa qamarji. Qofka ninka raggana haddii lasoo eedeeyo inuu gar baxana way fiican tahay. Laakiin waxaa la rabay inaa weydiisid 5 saaco habeenimo markay Malaysia u tahay, anaka reer North America waqtigee noo tahay saan ku xisaabtano daawashadiisa
5 saac markay qaaradda Afrika u tahay
Afrikana maxay u tahay waaye?
Afrika markay 5 saac u tahay waaye markuu sheegayo.
Anagu waa jiijiifnaay, waa 9 saaco habeenimo noo waxay noo tahay 6 saaco habeenime, aan waa jiifaaye. Dhib malaa, laakiin fiidiyoyadan gadaal ka daawan doonaa. Qodobka labaad waxaa waaye, marka ninaan naag iska celin nin iskama celiyaa la yiri. Cadeemana waa wataa, codadna waa wataa. Allahu akbar. Odagii Daahir ahana beryuuna balamiyey, wuxuu yidhi codadkaan shidayaa. Daraamadaana waa naga sii dhammaanaysaa, indhaha arkeena beri wixii ka dambeysa daraamo cusub oo u baahanaa. Marka waxa ma laga yaabaa daraamadii Baabaje iyo Wiile inay noo bilaabatay?
Haddana wuxuu dhisayaa
Isbalaari.
Wuu dhisayaa wakaas meeshii migrationka dadku ay fadhiisa lahaayeen ayuu dhisayaa. Taariikhdu waxa weeye bishii shanaad 12, 2025-ta. Dhismahaas aa aragtaan, awalna garoonka si fiican buu u dhisay, haddana wakaasa si
Waxaan gadaala ka daawanaysaa ee su-aalaha raba inaan ku weydiiye, isbalaari odaga.
Haye haye.
Ilaa anaka laftirkeena wariyaan noqon rabnaa moogta.
Haye, su-aasha daa.
Su-aalaha ku weydiinayo, su-aasha ugu horeysa waxaa ka mid ah gabadhii YouTube kale samaysatay.
Kow.
Ma laga yaabaa iyadoona kuu imaan inaa YouTube-kaasi bixiso? Qodobka koowaad.
Kow.
Iiga jawaab.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iyadoon iimaan aan YouTube-kaas bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan kugu dhaarta taas. Haye.
Waa haysanaysaa forever.
Haa.
Ilaa kaaga imaan.
Haa.